Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam kulligiina, kusoo dhawaada maanta iyo video cusub. Videogan maanta waxaa waay, actually wuxuu ka kooban yahay summer deep cleaning iyo meeshaan oo aan soo hagaajinayo. Muraayadan waa taqaani ama miiskan waa miiskayga gurigeyga hore ii yaalay oo fadhiga dhinacayga yaalay. Waxay ahayd, mataqaanaa, ayaan hore waan gedahan dhahay, Snapchatka soo geliyey, haddana wuu ila qurux badnaaday. Lacagtii, mataqaanaa, gabdhaha ay ugu dhaheen naga siina ma ka heliso. Miiskan sirtiisa hadaa idinka dabageeyo, miiskan originalkiisa wuu cadyahay. Aniga 2018 waxaa u samaystay muraayadan oo miiska la eg oo qaybta cadaanka iga qarinayso, maadaama xiligaas alaabaha muraayadaha ay kacsanaayeen. Ani muraayad meesha oo, mataqaanaa, muraayadaha lagu jaro lagu sameeyo intaa tegay, aan muraayad cabirka miiska exactly ah usoo samaystay oo ani jaabkeyga ah. Hadda had si fiican u arkosiin miiska marka hadda la arkayo waa muraayad, laakiin muraayad marka xilligaas maadaama ani miis oo cadaan yaalay, miis cusub inaan soo gata aana rabin, miiskeyga saanu ahay sida lagu soo gaday. Waxaa sameeyey meesha magaaladeena oo lagu jaro muraayadaha tagay, waxaa u dhiibtay cabirka muraayad intaas ii sameeyaan dhahay, bahal yaroo isku celinaysane anaa, mataqaanaa, inta usoo gatay sidaas iskuulkay saarnaayeen. Soo marka hadeerta inaa soo isticmaalaa rabay, muraayadin inaa ku isticmaala ma rabin. Soo muraayadii aa ka bixiyey, aan ka fujiyey, saa arkeysiin. Kadib miiska keligiisa inta soo dhigay. Final looka ama sida uu kusoo baxay, walaahi si qurux badan oo laga hadli karin kusoo baxay. Qadadeeda meesha taalo boos weyn waaye, meel dhan oo dhex ah oo weyn waaye, albaabaa ku agyayaalaan. Otherwise waa meel aada u weyn oo, mataqaanaa, ma og wax laga rabay, meel dhex ah oo weyn waaye. Soo marka meesha kasoo horjeedaan dhigan rabay, haddana waxaas dhahay, maxaa u dhiganay qadada gadaasheeda oo boos fiican kaaga banaan, bartaas soo dhigo. Soo sidoo kusoo baxay video oo final look ahaan idinkaga soo gelin hadduu Ilaah idmo. Meeshaana anakoo hadda baahina haysa anigii dadka yaryara ee qada yarna looga duceysay, arkeysiin. Waxaan cunaynaa bulgur iyo, mataqaanaa, hilibka oo kabaabka camal laga dhigo iyo, mataqaanaa, bardhe dooradiisa cuneynaa. Qadayana isku soo boobsiinaya. Kadibna waxaan sameyn doonaa shaqadeedan sii wadaya oo guri dhaqista ah. Fasaxan ku jira, actually fasaxa summerkaa galay. Soo fasax marka aa galay, waxaa sameynayaa gurigana si fiican iskaga wada dhaqo intii, mataqaanaa, inaan nasta aan bilaabin guriga, maadaama sanadka intiisa kale aan shaqeynaya. Ramadaanka xataa fasaxa ku jira, laakiin fasaxaasa ku jira wuxuu ahaa waa soomanay, soo fasaxa ajir iyo camal aa ku shaqeysanayo ahaa. Laakiin hadda fasaxan aa ku jiro, wax ku dhah kaaliska arag, guriga loogu shaqeynayaa. Soo markii soo socda meeshan waa kanaa dooradeena iyo hilibkeena noogu jiro, inta soosa ku jiro, inta waxaa ku jirta salad. Cuntadeenan dhag isku soo siinaynaa. Kadibna waxaan dhaqi doonaa musqusha, waxaan dhaqi doonaa jikada. War ilaa iyo videoga maalin subax quraacda kadib uu bilowday duubitaankiisa ama shaqadan aan qabanay, ilaa habeenkii 12-ka habeenimo ii socotay. Soo marka cuntada cunay aan dadka marka cuntada hore ka cunaa hore ka shaqey karma iyo waa soo nastay, beenyaan iska ilaaliya. Xoogaa soo nastay, xoogaa markaa soo nastay musqushaa soo galay, dhaqitaanaan dhag uga soo siinaa. Dirac bisa iska watay sida caadiga ah, laakiin maadaama video aad duuba funaanada iska soo xirtay, madaxana waxaa iska soo saartay. Maalmaha kaamiro unbaa dhacaysa, wax unbaa dhacay, madaxana waxaa iska soo yara gashtay. Marka saa arkaysiin meeshaan dhaqooyaa ayaan waan tirtiray actually. Markaa tirtira waxaan sameynayaa alaabteeda meesha kusoo ceshanaa, kareemada wax dhan. Markaa kusoo ceshto haddana musqusha godkeeda dhaqaa, musqusha kal ilaaba u dhaqay. Videogi markaa duub waxaa arkaa dhinac kasta anoo ka muuqdo, dhinacan anoo ka muuqdo, dhinacan anoo ka muuqdo. Soo inta yar aamu muuqanina idin soo duubaya hadeertaan. Walaalayaal, markasta waxay dhehaysiin YouTube waa ka caajistay. Adinka like saara oo subscribe saara oo share dhaha oo walaalihin kale la wadaaga oo, mataqaanaa, commentayaal qurux badan iska soo qora. Haddaa adinka i dhiirigelisiin, of course anna waa idin soo xiisaa, inkastoo ay dhiirigelisiin oo walaalo fiican aad tihiin, laakiin kasii socda meesha naga sii wada. Hadda 30,000 wax manooga dhibno, 30,000na gaarsiiya, na sii wada, na sii jiida. Gabadha markay seexata aa arkaysi, adinkana hala seexanina. Meeshaas hoos waxyaabihii aan isticmaalaynin aan gashtaa. Madan dhan saa arkaysiin meesha ii saaran yihiin waa inta aan rab inaan soo xasuusto aan maxaysto. Meeshaanaan dhaqay, darbigan tirtiray, waan dhaqay. Wax meelaha idiin tusinayo waan soo dhaqaasaan, soo tirtiran, soo qalajiyey. Gabadhan waxaan ku dhahaa way jabtaa, way jabtaa markay wax dhaqayso. Laakiin hadda muxuu ahaa summer deep cleaning. Hadda kabacdi marka waxaa dhaqaale bis godka iyo meesha oo waji dhaqa iyo meelahaas bisaa dhaqdhaqaa. Laakiin maadaama summer lasoo galay, xilli fasax ahna aa ku jiro, waxa ugu horeeya aan ka bilaabo waxay horta guri dhaqis. Guriga kal ilaab u dhaqaayay.
Inkastoo fasax aana iska gelin oo mataqaanaa xataa xaflada aan sameynaya igu xiriireen, haddana guri dhaqistan dhinaca igaaga xiriirtay oo gurigana waa dhaqaya. Soo xafladaygaa sameeya, gurigaa dhaqaa, xafladahan sameeya, gurigaa dhaqaa, yacni howsha isku dhex wadaa inaa fahmaysiin aan rajeyna. Soo markaad sida arkaysiin, dhulka wuu dhalaalaan ku dhah oo meel kasta way dhalaaleen, muraayad kasta waan soo qabar, xataa nalalkan inaan kursi koraan soo tirtire, korkooda nalalka saas usoo tirtiraa ku idhaa ka dhan. Ma laga hadli karaa isfaanis wax matirayo? Waxaa la dhahay hal maxay ahayd wixii ri isfaanshe, nin isfaanshe waa ri isnuugtaa la dhahayay. Meeshaas wixii dhan soo dhaqay. Meesha maxaa ii taalo? Waraaqada oo abaayo ka faa'iiday Munas Home oo ah salaada siduu ilmaha u baranayo, kooda hore inuu niyeysanayo, gacmaha, afka, sanka, wejiga oo dhaqaayo. So marka waxay ku dhegan tahay meesha yaroo lagu weyse qaato, tan yaroo dhalaha ku taraanayso oo taqaano. Maasha Allah, hadda almost weeb wada xafidaba, laakiin maadaama ilmo ay tahay weli meesha ugu dhegan tahay. Markaad sidaa arkaysiin, meesha dhan waa soo dhaqay, wixii dhan waa soo habeeyey. Waxaa ku dhaha waa idin faanaya ma jirto, markaa nadiifa idinkugu faanaya, nadiif saa usoo nadiifiya. Aniga ilaa amarkiis dadka oo dad qaar inay music dhageystaan ay jecel yihiin, dad qaar inay mataqaanaa birds dhageystaan ay jecel yihiin, dadka qaar inay film daawadaan. Aan inaa wax dhaqaa jeclaa, inaa wax tirtiraa jeclaa. Daal uunba iga reebo ma ahane, 24 saac wax inaa tirtiraa iska jeclaa ilaa amarkiis. Meeshaasna waa kana anigiyo gees gees u duubayo. Wow, war wixii dhan aan soo dhaqay, xataa qasaalada dhaqida u diray intaa meelaha dhaqaaya, iyadan isdhaqaa dhahay, because waxay qabtaa qasaalada dharka lagu dhaqaa, iyada xataa meel lagu dhaqaaya qabtaa oo waa u geynayn lebis ada inaan dhaqdhaqdi dhan u baahnid. Kadib biyaha meesha hoosaa ka fure, meeshiiyaan ku dhaha dhalaal, kaamiradaaba qabala'san base u dhalaalowsa daraadiisa kaamiradii qabala'san faan halkaas maka gaarta adii. Allahu akbar. Meeshaana jikadina soo dhaqay. Jikada actually markaa dhaqaayay aniga oo haaf sii maraay, kadib aa soo xasuusta inaa video duuba, maadaama maalmaha inaa video duubayo dhab aanba hilmaamaybo oo shaqadeydii howlgab ah ka noqon rabo. Markaa jikada dhaqa oo wix dhan sameeyay ee igu soo dhacda inaa video duubayo, ka sheekeeya bal dulmigaas. Laakiin wasaq la idin dhaafta, haddana wax fiican ma idin dhaafin. Laakiin markaa soo nadiifiyo waa kanaa ku dhahay, anigoo dhulka isku garaacayo meela aadala mar hadaa musqusha iyo jikada gurigan ugu weyn. Musqusha iyo jikada haddaan sameeyo, musqul kale musqul yari ahaa ii taalo, musqul yaridaas waxba maaha. Anoo fiikeysanayo sas u baashaalayo, fiike waxaa la dhahaa anoo casriye cunayo camal oo sas u baashaalayo aan dhaqaa. Soo jikadan iyo waxaa ugu weyn musqusha, labadaas meel nadiifiskooda, kala aruuriskooda, alaabihii kala sixidda, wixii dhan. Hadda inkastoo armaajadaas kore hadda arkaysin isku kee qasan tahay, laakiin nadiifay tahay, waxa dhan waa nadiifiyey. Meeshan waa hagaajiyey. Miis yariisa oo bar stool kala bar board kala dhahayo iyo bar stoolana usoo socdaan geeskaas. Soo weli guriga waana degay, weli si fiican ma u degin, maadaama guri cusub oo si dhismo cusub oo wax cusub uu yahay. Alaabta inta aa haystay sida ii baasaysa u isticmaalay, inta kaleetane qaarkaa gedi kara waa gadgaday, qaarka kaleetane sida uu isticmaali lahaa falankeeda hadda ku jiraa. Soo hadda miiska ah meesha dhexda qadada agtiisa soo dhigtoo kaleeto, wallaahi wuxuu kusoo baxa quruxda, waa yaabaysiin. Videogan video ku xiga inaan kasoo dhiga isku dayayaa oo aan idiin soo duubo. Daalaa meel la seexday, ma fahantay? Marka waxaan dhaqdhaqa habeenka waa iska seexday, maalinta ku xigtay aa cod idiin saarooya. Hadda maalinta ku xigtay galabteeda weliba markaa videogan aan soo gelina cod idiin saarooyaa. Soo markaa dee like-ta, share-ta, waxyaabahaas oo dhan yaan la idinka weynin insha Allah. Walaalayaalow, dadka qaar sidii dhahayeen ma dhaha waa laiga ilaystay ma dhaha. Anigana YouTube-ka waaba kari la ahba, TikTok saas wax usoo gelina, Snapchat kaba daran, YouTube-ka culeesa ilaa iga saaray ma aqaanin waxay tahay. Laakiin anaa maxaa dareema inaa ka caajisay, maadaama uu videoga 8 daqiiqo ama uu ka badan oo laga rabo, anaa xoogaa ka yara caajisay. Laakiin asagana insha Allah sida ugu awooda wax usoo gelinayo waa soo gelina, inkastoo samarkaa si fiican haddii yar arki doontiin maadaama fasax aan ku jiro. Adinkana like-ta naga iloobin. Ani shaqadeeda waan qabanay, bal adinkana tiina ha gabinina asxaabay. Like ha dhihin, share ha dhihin, comment qurux badan, saas isdhiirigelinta. War hala idinka yaabo. Meeshaan ma waxay ahayd labada miya mase mataqaanaa 12-kii duhurnimo aa ku gaara sida u dhaqaay, u dhaqaay, u dhaqaay. Laakiin wax oo lagu daalin laguma intifaacsada, soo ma ahan? So waa ku daalay, laakiin intifaaceeda adigana mataqaanaa ku intifaacsane. Soo sidan quruxda badan oo jawi degan ah hadda ku jiraa. Adiga 2 week oo kaleetan kudha indhaha sas igu nuunuurayaan. Kadibna waxaan tirtiri doonaa dumaashi arkeenka maaldhaha mas dumaashi dayeenka, intaas iska hagaajin doonaa, sababtoo ah Waxaa kula armaajo kasta intaa soo furay oo hufuray, alaabta ka bixiyey oo tirtiray, alaabtii ku celiyey, maba ka sheekeyn karin. Shaqada markaa qabanayo waxaa u baahnay cameraman professional ah oo intaa u baahanay kale iga duubo, because oo markaan dhinac ku aadiyo mobile baa intaa marba intaa waxbaa intaa iyo mar kaameradaba aan iloobi inaan duubo. So kulligeen waa idin salaamaya. Videogan inaa ka hesheen aan rajeynaya. Haddaa ka hesheen, commentiga igula soo wadaag, insha Allah.